Mama dilinba hadda, ma fahmaysaan? Marka idinku horta istaaya, walaalayaal. Annagu waxaan leenahay dowladda waxa weeye Israa'iil siyaasad baa naga dhexaysa, laakiin wax kale oo diin iyo arrimo kale oo arrimahan aad kusoo idinku cararaysaan nagama dhexeeyaan. Dad islaamaanay, magacayaga shahaadadaa ku qoran calanka keliya ee marka laga yimaado calanka Sacuudiga, calanka labaad ee dunida laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qoranta waa calanka iyaga weye. Nimanka halkaa tawxiidka ka taagan baanay. Markaanu uguma soo dhuumanaysaan diin, walaalayaal. Waxaanu leenahay markaa, waar niman yahow, isxoreeyo oo dadkiina u taliyo oo adduunkii maanta Trump baa idinka wiswisay oo idinku sheegay waxa weeye garbage inaad tihiin. Ma dad garbage baan markaa anugu la dhurmi karaya? Inanka halka iminka halkan jooga caybuu markiiba la soo ordayaa iyo aflagaado iyo waxaan la garanayn. Haddaan ku idhaahdo, waar iladoodo debate ila samee, maxaad qabsatay, maxaad haysataa, maxaanu ku wada joognaa, maxaa, waxba kama hadlaya. Laakiin waa inuu idhahdo Isaaq iyo Dhulbahante iyo dad sharaf leh. Annagu Dhulbahante iyo Samaroontan aad xitaa ku yaacaysaan niman sharaf iyo karaamo le weeye oo dhulka ay degan yihiin iyagu laho Somaliland, hadday doonaana ka go'i karaba. Ka warrama markaa laandheerayaal, waxaad la timaadaan wax aanu idinka qorno. Ilaa iminka wadwaalantiin, qalbijabuuman anuu idinka arkaa iyo muraara dilaac iyo qariska tuur iyo idinkoo dee qadhaadhoonaya. Laakiin qof keliya oo koonfurta, xaggan koonfurta afkeeda ku hadlaya oo si caqliyaysan u hadlaya oo aan caadifadaysnayn ilaa iminka ma hayo. Waxaa laydinka baahan yahay, maxaa idinka meel yaalla Trump oo Qaramadii Midoobe ka saaray Muqdisho oo garbage idinku sheegay? Maxaa idinka meel yaalla dowladahan idin guranaya ee Muqdisho idin jooga? Maxaa idinka meel yaalla argagixisada? Arrimaha maxaa idinka meel yaalla, walaalayaal? Somaliland waa dal madax bannaan oo 60kii 26kii Juun xorriyaddeeda ka qaadatay Ingiriiska. Maantana markii 1991kii aduba la soo noqotay, waxa weeye Israa'iil ay ugu horreysay dowladda ictiraafta. Alxamdulilah, reer Banu Israa'iil noolaada, we love you, walaalayaal. Israa'iil cadowgiinu ha jabo, Israa'iilay cadowgiinu ha jabo. Annagaa le ma qalbadaa idin jabaysa? Eega, idinku waxaad leedihiin reer Somaliland waa reer Bini Israa'iil, cadowgoodu ha jabo. Cadowga reer Bani Israa'iil Ilaahay ha jabiya badii haddana ictiraafeen. Maxaa naga gala annaga? Cadowgan aamusanan ugu dhuumanayeenna neceb baa nooga daranba. Kuwana ictiraafay baanu iminka idinka jecelnay. Kuwana necebow, hubkii baabayna siinayaan, dhaqaalii bayna siinayaan, beerii bayna siinayaan. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa saaxiib. Marka reer Banu Israa'iil Somaliland waa kusoo dhaweynaynaa, ama ooya ama iska daaya iyo Maraykan, walaalayaal, waana soo dhigay.
Waa arkayse.
Salaad Jof baa ku xidhaa.
Salaad Jof mayse ayaa kusoo cabti macna ama idhiba halka maa le horta aye.
Ay qoodhaa ku xidhaa.
Waad ugu celinaysaa inaad
Anigu marka maanaa kula hadlaay, marka way ku celinaysaa. Maxay maanaa kula hadlaay anigu ana
Maya, inaadan Cabdul UK.
Ayaga haddee Fiiri, ragga koonfureed ha wareegsta fiiri.
Waa maxay
Ayaga isku jeesta dee taliya. Ayaga isku
Idinka hadda miina
Anaa jawaabiye.
Dhegeysta, dhegeysta. Warniyo, koofiyadda ku xir, koofiyadda ku xir, anna ku aqaanay.
Cabdalla UK.
Ku xir koofiyadda.
Igu xidh, igu xidh, yes.
Ku xir koofiyadda.
Cabdalla UK oo mid baan kuu sheegaya, wixii ama ha wareegto ama ha wareegto ama ninkan hadduu ku noqdo waa ku noqonayaa inaadan.
Gurceel may.
Anugu kula
Gurceel, koofiyadda ku xir niyow.
Muudgal, anugu kulama hadlayno, muudgal.
Naadir, koofiyadda ma rabna. Labadaa nin, Daacad iyo ninka qoodha, ha loo daayo.
War anigu day anigu halkan anigu nimankaan horta fiiri, nimankaan horta waxaa la hasha ayadaa geela cunaysa, ayadaana cawaadaysa.
Ay, qoodha ku xidhaa,
Nimankaan marna waxay ku
Ku xidh, time ku xidh inaadan.
Warniyo, waa ku xiraya, u kaadi dee mudka.
Muudgal.
Laba ku xidh labadooda.
Qofkaan carabka weyn leh muudgal.
Waxaa noo fadhiya taliya Daacad.
War muudgal.
Dee mudka galaya u kaadi.
Nacalad baa waxatiin ku taalahan duliga duligu dhala. Ninka maanta dhahaya marka day oo Ilaahay baa ku dhashay. Horta waxaan kasoo bilaabaya, waxay leeyihiin dood caadi, dood caadi mininka yaqaan dad waalwaalan oo wada marqaansan.
Ku xidh inaadan, maxaa khaldan dee inaadan?
Mudka gal haddii kale oo soo bilaabaya.
Ninkan yaanu iska hadlin ama ragga kala sii hadalka ama
Warniyo, waa ku xiran yahay maamudka.
War muudgal, haddana kugu xiran time muxuu yahay waxaan handicapka aniyo inaa ayar. Horta fiir, horta waxay ku leeyihiin, mar waxay ku leeyihiin dadka inay dad waalan yihiin oo cabtooy ah oo nolosha ka dhacay oo baaba ah oo waxaan ku dhahay aabahoodii awowgood waxa weeye qamri ayaa socdaan socda inay yihiin. Marna waxay ku leeyihiin dood caadiyaan rabnaa. Mar waxay ku leeyihiin Hawiye waa walaalaheen. Mar waxay ku leeyihiin maaragtay Bini Israa'iil baanu walaalaheena. War Bini Israa'iil hadduu walaalihiin yahay, annagu walaalihiin ma nihin. Bini Israa'iil iyo annaguna Waxa weeye isku diin ma nihin oo isku maarata haddii Alla ku run hadaf ma nihin oo isku meel ma soo golno. Waa cadowga Ilaahay, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga ummadda Islaamka ah, waa cadowga maaragtay bini'aadanka wey. Bal haddaday hadday adiga ku intiraafeen, aniga hayla soo aadin. Marka Hawiyana hay dhihin, hana igu soo darsan qof noocaasaad. Taa waa mid. Waxaa soo hartay, waxaa tiri Somaliland waa dal. Oo waddan 1960 yuusan midka buluugga ahayn oo xidigta leh. Bal haddaa waddan noqotay, maa noo sheegtay? Marka ma sheegi kartid dee, kama jawaabi kartid doodaas, laakiin waxaa rabtaa been been iyo turufo inaad dadka kula dhaqantid oo tiraa anigu dee waddan baanu hayno. Waddanku muxuu yahay marka? Ma waa la ogaa ee Mario ula baxay, maantana waa la garanaya. Benjamin iyo Netanyahu baa ula baxaysaa. Balday markii laynka xoreeyana waad ogeydeen. Haye, markii kacaanka yimidna dadkii masaakiinta baktiga baktigu dhalaan ahayn. Why are you crying for last 40 years? Maxaa loo oodaysaa? Dadka dhawaa la laayay, qaar baa baraaga laga sumeeyey, qaar baa haddii Alla kuuna dhulkooda la baabi'iyey, qaar baa deegaankooda ka qaxay. Maxaa la oodaysaa? Waa la oodaysaa. Fiiri gabayada dadka ku calacalhayaan shalay waa idinka. Fiiri, annaga iyo Saleemaanadii waana sida taaye seeftii Abgaal bay dulta saawirta ahayda Habargidin sasaarada ku timi sigay ugaaskii sacaasaa lahaydeen. Dad baa raadinaysa, you look for ciidan baa raadinayseen. Sababta waxa weeye qof qabiil meel inta istaagi kara keligiis waxa weeye doobin kara mina ahayn. Soomaalida ku arkacsanayseen. Fiiri, bal fiiri marka. Maantana dadka noocaasa inaad aragtid maxaad marka
Siduu u gaagaalaa waad arkayseen. Gaagaalayaashu maynala garaadba qof aynu xitaa la googoosan karno maaha. Caqli iyo aqoontoona inagulama hadal. Wuxuu nagula hadlayey waxa weeye afkii suuquu inagula hadlayey. Midda kale, reer aanu ahayn buu sheeganayey oo Hawiye la yidhaahdo. Ciddu ka xitaa inoomuu sheegin Hawiye, sababtoo wuxuu rabaa beeshaa dhan inaynu gacanta wada marino oo ka wada adeegano. Laakiin haddii iminka waxa weeye Hawiye aynu garanayna uu ahaan lahaa, xataa gacantaynu marin lahayn. Haddaynu kelmad keliya ka nidhaahnana, shalay toole Minneapolis markii inanka Daarood uu tartamayey ee u tartamayey maayirka Minneapolis, kuwii ka soo horjeeday ee u codeynayay wiilka waxa weeye walaalo, wiilka waxa weeye Yuhuudiga u codeynayey ee wiilka u codeynayey ee wiilka indemama tihid Hawiye, waxaa tahay dadkan maaragtay meelaha ku dhasho lahjadii Hawiyaa ma lihidba, laandheere. Markaa ha isqarinin cuqdada. Anugu dadka ay ku jirto waan aqaanaa. Adigu qof yar oo Somaliland ama Puntland ku koray oo cuqdadaysan oo bilaadala oo qaxoontiya oo yaaba maatay. Qofkani waa qof yaaban oo xiiqsan oo mar wasid ku cararaya, oo markuu cararaya waxa weeye Isaaq, oo mar Samaroon u waxa weeye Isaaq, oo mar Samaroon u ordaya, oo mar Laascaanood ku cararaya, waa gebi dhaclaynaya. Adeer, meeshan knowledge baa laga hadlaya, vision baa laga hadlaya, political ba waxaa laga hadlayaa. Meeshan lugaha la isjaraya, adeer. Intaad garanaysay way dhaaftay, adeer. Waad ku wareeraysaa, saas unbaad u dawaqnaanaysaa oo waxa weeye aad u calaacalaysaa oo aad odhanaysaa dowlad ma tiidin, dowlad ma tiidin. Sidaad sidaa u leeday ayaad ku dhimanaysaa, laandheere. Laandheere, mid baan kuu sheegayaa. Waxaad aamintaa dowladda Israa'iil inay tahay dowladaha maanta adduunka ugu qawood quwadda iyo awoodda iyo tiknolojiyadda iyo xikmadda iyo caqliga badan. Maanta meesha keliya ee waxa weeye dunidu ay ka baqdaa waa Israa'iil weeye. Carab baa saa ugu hareeraysan, Carab oo dhani lama hadli karto. Maraykanka aad og tahay ee miskiin oo adduunka superpowerka waxa u sheegaan waa qaataa waa Israa'iiliyiinta weeye, laandheer. Markaa filinka Yuhuudda yuhuud ka qiimo badan yahay aniga agtayda. Wiilka imika halkaa la saareen qabiilkiisa qarinaya ee isqarinaya, wiilka Israa'iiliga baa ka sharaf badan.
Oo ka qiimo badan. Wallah, been idiin sheegi maayo, sababtoo ah isagu dalkiisii iyo dadkiisii iyo waxaan ku uri iyo wixiisiiba wuu haystaa, laakiin kani wuxuu wixiisiiba wuu haystaa, laakiin kani wuxuu doonayaa dadka Soomaaliyeed inuu been iyo barabagaandho uu ku dhagabarjeeyo. Wuxuu doonayaa dadka Soomaaliyeed inuu dhiigooda xalaashado. Wuxuu doonayaa isagoo Soomaali sheeganaya inuu anigoo uu leeyahay walaala inoo Soomaali baana inuu dhiiggayga banaysto oo Soomaalida kale iga horkeeno. Hadda eeg siduu u hadlayo. Haddaba adeer, anaa mid kuu sheegaya, GB baa tay. Markaad ku soo noqotid hadalka reerkaagoo caadiyaad sheeganaysaa si aanu kulu kaftanno. Hawiye cidaad ka tahay, cidaad ka sii tahay, waad abtirsanaysaa. Waa qodob. Qodobka labaad, taariikhda Soomaaliyeed, taariikhda Soomaaliyeed, taariikhda Soomaaliyeed ama dowladihii Soomaaliya soo maray iyo sidii la iskugu biiray ayaad wax ka sheegaysaa. 26-kii Juun maalin walba waxaa looga dabaaldegaa madaxtooyada Villa Soomaaliya, Villa Hargeysa looga dabaaldegaa, Muqdisho ku taallaa looga dabaaldegaa. Markay gaadho 26-ka Juun maxaa loo dabaaldegaa?